Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya heegan sare oo la geliyey sugidda ammaanka Villa Soomaaliya. Maxaa kusoo kordhay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Xarar Dheere ayuu kaga dhawaaqaya arrin xasaasi ah oo ay dadku isha ku hayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka dowladda ee ku aadan Cali Dheere iyo saraakiisha uu hogaaminayo ee kasoo kala jeeda beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabsi xoogan oo loo xiray mid ka mid a maxkamadaha ku yaala caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa maxkamadaas iyo sidoo kale sababta hawsheeda maanta loo hakiyey, eedeysanayaasha qaarkood oo ehelkooda ay hadleen. Duqeymo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Xarardheere iyo dowladda federaalk oo ku dhawaaqday tirada dhimashada oo ah mid tirabeel noqotay. Wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Koonfur Galbeed oo meel xasaasi ah galay iyo madaxweyne Lafta Gareen oo markan u muuqda in godkiisa ay biyo ugu galeen. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, page-kana follow garee oo nala soco. Aanu ku bilowna, waxaa heegan sare la geliyey sugidda ammaanka xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee ka agdhow, iyadoo weliba si weyn diiradda loo saarayo dhaqdhaqaaqa guud ee dadka iyo sidoo kale howlwadeenada dowladda. Ila xogogaala ayaa xaqiijinaya in si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqa howlwadeenada madaxtooyada oo qaarkood si weyn loo baarayo, iyadoo ciidamada ammaanku ay ku jiraan fuujignaan dheeraad ah. Xarumahan xiga aagga Badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo ammaankooda si weyn looga walwalsan yahay, iyadoo weliba mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee amniguna ay ku howlan yihiin sida ay kaga hortagi lahaayeen isku day walba oo lagu soo gaarayo aagga madaxtooyada. Marka laga soo tago in madaxtooyadu ay dhibano u noqotay madaafiicda iyo hoobiyaasha kor looga soo rido ee ku dhaca xaafadaha ka agdhow iyo sidoo kale xarunta gudaheedaba, waxaa markaana jirta, sida xogta aanu ku helayno, baaris gaar ah oo lagu sameynayo howlwadeenada, iyadoo weliba laga shakisan yahay in qaarkood ay noqon karaan kuwo khatar amni la yimaada. Wixii ka dambeeyey markii ay kordheen weerarada isqarxinta ah ee dadku ay fulinayaan islamarkaana ka dhacaya meelaha aan gaadiidku uusan geli karin, ayaa waxaa soo kordhay cabsida weyn ee la qabo, iyadoo qaarkood la aaminsan yahay in ay fuliyeen dad howlwadeenaha oo watay aqoonsiyo iyo agabyo kale oo ay kaga gudbeen meelaha qaarkood. Dhinaca kale, wararkaanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xafiiskiisa iyo xarumaha kale ee ka agdhow intaba si weyn loo adkeeyey ammaankooda. Midowga Afrika ayaa wada dadaal uu ku xayeysiinayo ciidankiisa gaarka ah ee ku sugan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxayna doonayaan in dib loo soo celiyo doorka ciidanka Midowga Afrika ee guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya, waxayna ku dadaalayaan sidii ciidanka Midowga Afrika oo kaliya ay ula wareegi lahaayeen sugidda ammaanka xarumaha muhiimka madaxtooyada ay ku jirto. Inkastoo arrintaas ay ku gacan sayreen, sida xogta aanu ku helayno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, haddana Afrikaantu weli ma ay quusan in ay helaan fursad ciidankoodu ay ku helaan biil iyo lacag dheeraad ah. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqaya maanta, sida la filayo, arrin xasaasi ah oo in muddaaba isha ay ku hayeen dadku, lana xiriirta habka wajahid wejiga labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dardaaranka uu horgeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Socdaalkiisii hore ayuu ka dardaarmay in gacanta lagu dhigo laba meelood oo kale ahayd Aadan Yabaal iyo sidoo kale Xarardheere. Labaduba maanta gacanta ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa kacdoonka dadweynaha ayay ku jiraan. Waxa uuna madaxweynuhu uu bixinaya tilmaamo kale oo dheeri ah, waxaana sii yaraanaya sayska ama baaxadda dhulka ay maamuli doonaan saraakiisha uu hogaaminayo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo deegaan ahaan kasoo jeeda bariga gobolka Galgaduud, balse u muuqda in uunan weli qaadanin baaqiyadii dowladda ee ku aadanaa in ajaaniibta mooye Soomaalidu ay iskaga baxaan dagaalka, maadaama inta badan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ay gacanta u galeen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo saaxiibadooda xagga cirka ka taageeraya Mareykanka iyo Turkiga.
Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale la kulmaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo saraakiil kale oo ka qeyb qaadanaya howlgalka dagaal. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu bixiyo biladaha la xiriira hanaanka wajahidda howlgalka xoreynta iyo sidoo kale saraakiisha isku hawshay ee fuliyey waajibaadka dardaarankii iyo sidoo kale fariimihii madaxweynuhu horey uu diray. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya ilaalada madaxtooyada ama ururka lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Kofiya Casta ayaa ka degay magaalada Xaradheere si ay usii sugaan amniga madaxweynaha iyo goobta uu tegayo oo ay sii qiimeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale uu la kulmo Madaxweyne Qoorqoor oo markaan dareensan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ma xukunkiisa looga soo horjeedo, islamarkaana ay biritaarayaan siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaana waxay tilmaamayaan in ay sii kordhayaan dadaalada ay sameynayaan dhinacyada isku hor fadhiya magaaladaas, kuwaas oo dadaal xoogan ku bixinaya sidii uu naxal loogu heli lahaa xasarada siyaasadeed ee la degtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in ismariwaaga ugu xoogan uu ka jiro habka loo wajahayo doorasho ka qabsoonta Koonfur Galbeed, waqtiga ay dhacayso, cidda qabanaysa iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa sharciyadda iyo awoodda fulineed ee hay-adda xukuumadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqda inuu noqday dheri laba gees ka gubtay, maadaama dhinacyada mucaaradku ay ku adkeysteen in Madaxweyne Lafta Gareen uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waqtigiisu inuu dhammaadana uu caddeeyo, halka madaxweynuhuna uu ku adkeystay inuu yahay kan sharciga ee leh awoodda dastuuriga ee halka sano ee soo socda, iyadoo weliba arrintaas ay tahay midda ismariwaagu ka taagnaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale garab ka mid a dhinacyada shirkani ka qeybgalayay ayaa laga yaabaa in ay soo saaraan warmurtiyeed hal dhinac ah marka lagu waayo ama la waayo habka jihaynta ee isfahan dhaba ah oo dhinacyadu ay ka gaaraan arrimaha doorashada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale xulufadiisa ayaana waxa ay doonayaan in ay ku adkeystaan sidii muddo kororsigii baarlamaanku uu sameeyey uu u hirgeli lahaa, iyagoo weliba ku andacooday in doorashadii hore ee Madaxweyne Laftagareen iyo muddo kordhintuba ay tahay mid isku mid ah oo ay sameysay hay-ad sharci ah, islamarkaana aynan jirin cid kale oo ka daba hadli karta. Cabsi xoogan ayaa laga soo wariyey inay u xirantay mid ka mid a maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo maantay sida la xaqiijiyey hakisay dhageysiga qaar ka mid a dadka eedeysanayaasha ah ee la horkeeni lahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la xaqiijiyey in maantay dib loo dhigay qaar ka mid a kiisaska ay dhageysan lahayd amaba dhammaantood, sidaanu kasoo xiganay ehelada dadkii maanta mudaysnaa ee maxkamadda la horgeynayay. Dadka maxkamadeyntoodu ay baaqatay iyo sidoo maantay iyo kuwa beriba la filayay in loo fariisto balse dib loosii dhigay waxaa ka mid ah weriye Cabdalla Muumin oo muddo gacanta ugu jiray maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana kiiskiisa ay gacanta ku haysay. Ehelada Cabdalla qaar ka mid a ayaana xaqiijiyey in cabsi ka jirta maxkamadda gobolka Banaadir awgeed dib loogu dhigay qaadista iyo dhageysiga doodiisa. Wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaa soo korortay feejignaan dheeri ah iyo sidoo kale oo diyaargarow adag oo looga hortegayo falalka amni darro. Taas ayaana la xaqiijiyey in maxkamaddu ay u go-aansatay inay dib u dhigto kiisaskaasi si looga hortago dhibaatooyin amni oo ay dadkaasi la kulmi karaan. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli weli ay sii xoogeysanayaan howlgallada militari ee ka socda dalka. Dowladda federaalka ayaana magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday in ay fulisay duqeyntii ugu dhimashada badnayd ee ka dhacda bartamaha Soomaaliya, taasoo ah duqeyn ka dhacday aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameysadeen koox abaabuleysay warar ay rogaal celis ahaan ugu qaado aagga Xaradheere, waxayna xaqiijisay in ugu yaraan ay dishay 50, waa ugu yaraan inay dishay 30 xubnood oo markaasi ku howlana duulaanka ay dib ugu qaadayaan Xaradheere, maadaama Ay ku war heleen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka degayo. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay dishay in ka badan 300 oo kamid a jamhadaha ururkaasi, kuwaasoo dagaal kala soo horjeeday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.